Gebi ahaanba waxaa ka kala imanaya dowladaha adduunka tacsiyeyn ay dowladda Ruushka uga tacsiyadaynayaan dhimashadii Mikhail Gorbachev oo ahaa hogaamiyihii Midowga Sofiyeetiga sanadadii 1985 ilaa 91kii. Hogaamiyahan ayaa adduunka intiisa badan waxaa lagu xusuustaa sidii uu u furfuray Midowga Sofiyeeti oo ahaa mid shuuciya, hal marna uu ugu beddelay mid hanti goosad ah. Dowladaha reer galbeedka ayuu kala kulmay soo dhoweyn diiran xilliyada. Wixii xilligaa ka dambeeyey markii uu siyaasadda ka fariistayna waxa uu la lahaa xiriir wanaagsan. Hogaamiyahan ayaa waxa uu yahay kan habeenkii uu iscasilay dagaalkii qaboobaa ee adduunka uu dhammaaday. Sidoo kalena waxaa dhashay isla habeenka dowlado tobaneeye ka badan. Madaxweyne Vladimir Zelensky oo maanta ka hadlayay dhimashada Gorbachev waxa uu sheegay Gorbachev inuu ku mahadsan yahay gobonimadii uu siiyey, balse isla gobonimada ay ka heleen Gorbachev inay tahay maanta mid halis ku jirta kadib madaxweynaha Ruushku markuu dalkiisa soo weeraray. Madaxda dowladaha reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan u ammaanaya Gorbachev. Waxa ugu weyn oo dowladaha reer galbeedka ay ku ammaanayaanna waa nidaamkii shuuciga ahaa uu ka raray dalkiisa iyo ugu dambeyn inuu kala diray Midowga Sofiyeeti, halkaasna uu ku dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee soconayay inta ka badan 40-ka sano. Gorbachev ayaa waxa uu ku dhintay sanadkiisii 91aad. Dowladda Ruushku inkastoo ay ku jirto maalinimada maanta dagaal, haddana waa mid adduunka oo dhan ka helaysay tacsiyadayn. Madaxda adduunku waxay isku raacsan yihiin inuu geeriyooday Gorbachev, balse uu taariikhda meel dahabi ah kaga qoran yahay, magaciisuna uu ahaan doono mid sii jira oo noolaada.